Sidaan haddaad samaysid, war farxad leh ayaad la kulmi doontaa mar dhow, ama waxaad rajo ka lahayd ayaa war farxad leh kaa soo gaaraya. Waad seexanaysaa, subaxii war fiican baad kusoo toosi, kaa farxiya. Subaxa koobaad ama subaxa labaad ama subaxa saddexaad, isbuuc gudihiis qof kalaad noqonaysaa. Sidii markaan sameeyey wax yar kadib, meel aanan ka filayn ayaa la yidhi lacag baa kuu taalla, jeeg baaba kuu yaalla. Wiilka kan ama walaalka kan ama aabbahan Soomaaliyeed, Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey labadan magac xaalad adag oo qaraar asagoo ku sugan, weliba qurbaya meel dalkiisa iyo deegaankiisa ahayn asagoo jooga. Adiga caawimaadda raadinayay ayaa waxaad noqonaysaa qof wax caawiya markaad sidaas samaysid, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum walaalaha barakaysan dhammaantiin, meel kastaa joogtaanba waa idin salaamay. Kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo fariintaani cusub. Farxad ayaa idiin sidaa iyo faraj khayr qaba. Ilaahay aayaadkiisa qofka aaminaya asmaadiisa, wallahu sa khasaarayn adduun iyo aakhiro. Balse inteena badan waxaa aafo ku haya kalsooni xumo, degdeg iyo sugnaansho la'aan. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa yaqiin dhammaystiran iyo in Ilaahay nagu sugo amarkiisa. Qisaan muuqaalkan idinkugu sidaa miisaan weyn, taasoo aniga iyo adigaba dhiiri gelinaysa, ku dhiirigelinaysa xagga aayaadka Ilaahay iyo asmaadiisa, oo murugada iyo ciriiriga iyo faqriga iyo rafaadka aynu oga baxaynaa. Waa ciddii aaminta. Wallaahi aayaadka Ilaahay iyo asmaadiisa noloshaada nooc kastay tahayba ayagaa ka hadlaya, ayagaa kula hadlaya, ku dhahaya saas u xalli arrinta. Haddaada dhegaysan ka waran, dhegta ka furaysatid, meelo kale aadid, wax moodid, waad lugo'aysaa, waad rafaadaysaa, dhibkuna waa kugu sii siyaadaya. Qisadan waxaa ila wadaagay mid ka mid a walaalaha nagu xiran, muuqaal aan soo gudbiyo ku saabsanaa laba magac oo Alla leeyahay oo aad isticmaalaysid habeenkii markaad seexanaysid, akhrinaysid, ayaa Ilaahay ninkaas ama walaalkaasi ku furdaamiyo. Qisadiisu aada iyo aad bay ii saamaysa, waxaana yacni uu kaga warramayaa ciriiri iyo culays soo wajahay isagoo jooga weliba meel qurba ah oo dalkiisa iyo deegaankiisa ahayn. Waxay ku bilaabmaysaa qisadan. Waxa uu yidhi walaalka kan: waxaan haystaa 9 caruur ah. Maasha Allah, Ilaahay u barakeeyo, aamiin soo dhahaya. Ciriiri baan la kulmay marka shaqadii waa waaye, hal shilin oo haysta ma jiro, shaqadiina waa finish, gaariga xataa waa iga xumaaday, yacni meel kastaa iga fariisatay wey, murug iyo stress ayaan la fariistay buu yidhi. Subxaanaka yaa rab. Sidaan u joogay waxaan arkay buu yidhi muuqaal aad kaga warramaysid, yacni arrin sidaan haddaad samaysid war farxad leh ayaad la kulmi doontaa mar dhow, ama waxaad rajo ka lahayd ayaa war farxad leh kaa soo gaaraya. Oo isagu wuxuu ka daawaday dhinaca Facebooka, pageka YouTube-ka uu ku leeyahay xagga iyo Facebook oo la yihahdo Badbaada Channel CF. Walaalka kan wuxuu yidhi marka sidii baan sameeyey, sidii markaan sameeyey wax yar kadib meel aanan ka filayn ayaa la yidhi lacag baa kuu taalla, jeeg baaba kuu yaallaba. Yaa salaam, oo wax walba noloshayda ku saabsan iga xirxirna ii xalliyay buu yidhi. Alxamdu lilaahi. Waxaan su-aalay imisaad waday, yacni aad samaynaysa? Wuxuu yidhi 3 habeen baan akhriyey. Labada magacna waa idin xasuusin doonaa insha Allahu tacaala. 3 habeen baan sameeyey, habeenkii afraad waa ka mashquulay. Hadduu xataa habeenkii afraad ku dari lahaa, lacagtaa uu helay iyo farxaddaa uu helay dhabalkeediiyo ziyaadu heli lahaa. Xoogaa marka waa laga mashquuliyey, waa iska mashquulaynaa moogta. Habeenkii afraad kadib adigu muddo aan dhaafsiisanayn 7 beri akhriskii iyo habeenkaan iloobay iyo intaan akhrinayo sugay, 7 beri wax ka yar aan lacagtii ku helo, Ilaahay ii xalliyey buu yidhi. Waxaan ku helayna waa dariiqadaas ay sheegtay buu yidhi. Ilaahay ka abaalmariyo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Ilaahay ummaddiisa wuxuu ugu gargaarayaa waa aayaadkiisa hadday fahmaan, asraartoodana adeegsadaan. Labada magac waxay kala ahaayeen yaa Kariimu, yaa Muciz. Habeenkii baa akhrisanaysaa, waad tukanaysaa laba ragcadood lilaahi baad u tukanaysaa oo qadaa'ul xaaje ah, kadib qiblada u jeesanaysaa 111 jeer baa waxaad leedahay yaa Kariim yaa Muciz, yaa Kariimu yaa Muciz, yaa Kariimu yaa Muciz, yaa Kariimu yaa Muciz. Yacni xaalad adag baana ku sugan tahay, shaqo la'aan, baahday, faqri, musiibo, baahyo badan ay kaa daba ooyayaan. Yaa Kariimu yaa Muciz intaa markaa akhrisid baad sariirta iyo meeshaad seexanaysid joodariga tegaysaa, kadib dhinac baad u seexanaysaa. Markaasaad leedahay 99 jeer subxaana Allahi alkariimi almuciz, subxaana Allahi alkariimi almuciz, subxaana Allahi alkariimi almuciz. Waad seexanaysaa. Subaxii war fiican baad kusoo toosin, kaa farxiya, faraj aad yani rajaynaysay qoondaraysa inuu Ilaahay ku siiyaad helin, war baa kusoo gaadhay.
Subaxa koobaad ama subaxa labaad ama subaxa saddexaad, isbuuc gudihiis qof kalaad noqonaysa. Itijaaha fikirkaada, yacni markaad ka fekeraysa culays iyo rafaada ku dhex jirtay, hadda waxaad ka fekeraysaa markaad labada magac akhrisid, farxaddan yaa la qaybsataa, yaad caawisaa. Adiga caawimaadda raadinayay ayaa waxaad noqonaysaa qof wax caawiya markaad sidaas samaysid, insha Allahu tacaala, oo ummadda Ilaahay anfaca. Wiilka kan ama walaalka kan ama aabbahan Soomaaliyeed, Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey labadan magac xaalad adag oo qaraar asagoo ku sugan, weliba qurbaya meel dalkiisa iyo deegaankiisa ahayn asagoo jooga. Marka keligaa tahay oo carruuri kaa daba ooyahin, dee meeshii laga karsadaad gacanta gelin cuntada, meeshii yacni aad rabtaad seexan, waa keligaa, waad ismaamulaysaa, meeshaad rabtaad ka tillaabsan, cid ku xanimaysa iyo cid kaa daba ooyeysa iyo cid cuntona sii ku dhahaysa ma jirto. Laakiin markaad carruur leedahay, haddana carruurtu dhowr yihiin oo aysan garanayn ma hayno, waa la soo waayey, oo aabba caano, aabba cunto, haddana waxba hayn, shaqadii kaa xirxirantay, gaari aad ku shaqanaysa kaa xumaaday, shilin aad ku hagaajisa aada haysan, wallaahi stress foqol stress waaye, stress stress dhaafe wey. Laakiin maxaa lagu xalinayaa stresskaas? Xaggaa lagu xalinayaa? La taliyo miyaa? Meel kale miyaa? Maya. Xaggaa lagu xalinayaa? Tuugsi bili-aadana wax u sheegatid miyaa? Maya. Ilaahay baad u sheeganaysaa. Alla markaad u sheegatid wuu kugu farxaya. Bili-aadanse markaad u sheegatid way kaa xanaaqayaan, way ku yasayaan, way ku bahdilayaan, dhulkay kugu jiidayaan. Amaa Ilaahay markaad u sheegatid waa uu kugu farxayaa, wuu ku soo dhoweynayaa, kor buu kuu qaadayaa. Haddaad aayaadkiisa iyo asmaadiisa ku kalsoonaatid, dhibkaad ku sugan tahay wuu kaa saaraya. Wax mushkilad aba waxay doontaba ha noqotee, wallahi Ilaahay waa kaa saaraya. Laakiin ayna alyaqiin? Hadihi almushkila, wataasaa yaqiinta oo yaraatay wey mushkiladdu. Mushkiladdu annaga weye, mushkiladdu aayaadka Ilaahay ma ahan. Dad baa laga yaabaa inay akhriyaan oo ay akhriyaan oo ay ku celceliyaan, kadibna waxba waaye, kadibna waxba helin. Markaasuu ku leeyahay waan akhriyay, waxna ma hayo weli waaye. No, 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 no. Waad akhrisay, waad ku faa'iiday, laakiin adigu ma ogid faa'iidadaa heshay, adigu ma ogid, waayo hal baa kuu caddayd, hal meel bas. Laakiin ma ogtahay masiibada hadda ku haysata mid ka daran oo ku wareerin lahayd boo kugu soo socotay, akhriskan uu Ilaahay kaaga difaacay. Ilaahay danahaada say u kala horeeyaan, u kala muhiimsan yihiin, asagaa garanaya. Adigu u daa, ha sheegan oo ha dacwoon oo ha calaacalin. Adigu akhri, fuli, samee, ku celceli. Qofka albaabka in badan gargaraaca dhowaan waa laga furin insha Allahu tacaala. Intaasaan kula dardaarmaya walaalayaal, tijaabiya arrintaas iyo arrimaha kale. Walaalaha kalena qisooyinka soo qora, commentiga ku soo qora, meel kasta ku soo qora, sida muslimiinta ugu dhiirigelisaan, say muslimiintan u ogaadaan nimcadan Ilaahay siiyey ay dhex fadhiyaan, laakiin inteeda badan aysan ka faa'iidaysan. Adinkoo dhahaya alxamdu lilah, Ilaah wadaa mahad iska leh, Ilaah wadaa i fahansiiyey, Allah wadaa igu hanuuniyey, Allah wadaa i tusay, igu sugay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kuna salinaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, muslimiintana usii gudbinaya muuqaalka kaniya faa'iidadan. Horay u socda, Rabbigay haydan barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.